Markaan idin leeyahay sidii Soomaalida loo noolaado, waxaa ka mid ah qabiilaan qof naarta ugu jirin, qabiilaan qof naarta ugu jirin, qabiil rasmiya Soomaaliya looguma yaqaan. Idinku ma ogashiin qabiilka dartiisa inaa u dhimataan? Ma ogashiin? Runtii sheegaynaa, qabiilka dartiisa inaa u dhimataan, dheefna u bixisaan, ma ogashiin? Waa waray bayaan laysu sheegin. Qabiil keligiis qabiil afka laguma noqdo. Waxaa la rabaa Soomaaliya markaa ka tagto Ingiriiska ama Jarmalka aad tagtid, luuqadda looga hadlo waa inaad taqaan. Haddaad aqoon, maku noolaan kartaa? Waa inaad taqaan luuqadda looga hadlo. Soomaaliya luuqadda looga hadlo waa qabiil, waa isla xisaabtan, waa kala goosi. Ma naqaana annaga. Guddoomiye, aqoon la'aan nooma kaa haydo. Haddaa ogaal aad noo yeelaysan waa meesheeda. Guddoomiye, shalay annagu waana ogeed xaaladdeena, annaguna waa ku ogeen. Waxaan rabnaa inaad haddii aad adiguna yeelayso, waxaan weyno maanta madaxaagaan ku weynay, inaad wax nooga qabato. Degmadii 20aad waa la bixiyey gobolka Banaadir. Degmada 21aad inaan annagu qaadanaan rabnaa, waana noo calaamaysantahay halkaan ka qaadan lahayn, laakiin hadda ma shaacayno. Degmadii 21aad ee gobolka Banaadir waxaan rabnaa beesha Madhibaan ee Maxamed Gorgaati inay qaataan. Waa ku faraxsanahay maanta inaan soo hor istaago. Waxaa waaye wax badan aan xoogaha anoo kaligeeyana aan fikiray, anoo dad ila joogana fikiray. Waxaa jirta maamahay la yidhaha, nin keligii socda amba waa tuugaa la yidhaha amba waa tallaaway. Wax badan aan keligay macnaha waddo maray. Maanta ani farxad weynay ii tahay inaan intiina soo hor istaago. Wax weynayna ii tahay, sharaf weynay ii tahay maanta. Wax badanaa calaamad su'aal waxaa ay hor yimideen: war dad ma lihid miya adiga keligaa? Maxaa ku wada? War waxa aawoodid ma beena? Hadday dad jiraan maxay isugu imaa waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Hadday dad wax ka maqan yihiin aad ka hadlayso, maxay maalin meel isugu imaa waayeen? Waxaa maanta ii cad inaan hadafkeenni aan gaarno, insha Allah. Wax noo dhimanna waa gaari doonaa. Markaan ka hadlo mawduucan iyo xafladdan qabashadeeda, wax badanaan ka soo marnay, dhib badanaan ka soo marnay, annagoo dhallinyaro yar aan u fikirnay. Ilaahayna waa noo fududeeyey inaan sidii aan rabnay ee wax noogu dhacaan, alxamdulilah. Idinkuna aad iyo aad aa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo qalbigiina nadiifka. Maanta ummadda Soomaaliyeed annaga waana fiirsanaysaa. Waxyaabo waxaa jiro annaga inaan uga daysanno ay mudan tahay Soomaalida dhaqankeeda, ila waa qabaa'il. Waxyaabana inay annaga nooga daysadaanaa mudan. Waa idiin kala sheegaa. Marka annaga Soomaalida isku tashiga inaan uga daysannaa mudan, yacni waa isku tashadeen. Waxyaaba annaga inay nooga daysadaan mudanna waa jiraanoo, yacni dad nabadgelyaana, dad nabadgelyo oo dantooda yaqaan oo horuu socda oo dhan iyo dhanba fiirinana. Waxaa mudan marka inaan macnaha aan kala baranno cadowgeyna iyo saaxiibkeenna, inaan kala baranno. Waxyaabo badan aan isaga kaaga qaldan. Hadalka ma ku dheeraahayo. Hadalka waxaa la yidhahdaa dhimo looma hadlo. Intiisi horo fiicneed amba muhiimkaad waa laga hadlay. Aniga waxaan intaas ku xoojinaa, dadku isma kor saara, ayagoo wada dhashay ay haddana kala degan yihiin. Dadka meel walboon joogno magacu waa naga dhexeeyaa. Horta kow waxaan ku tali lahay qof kastoo annaga naga mid ah inuu jufadiisa hoose sheegto horta, oo yaa taa marka la yidhaha reer hebel ouna la soo boodini, sida qabaa'ilka kale loo dhaqmo. Taasaan ku tali lahaa. War yaa tahay markaa qof tiraa, yaa tahay markaa qof tiraa waa reer hebelaan ahay, kor ma kaaga soo qabanayo. Jufadiisa hoose kuu sheega, maxaa kuu diida adiga marka inaa u sheegto? Dadku waa naga yaaban yihiin. Waxyaabahaas taasaa ka mid a kow inaan magaceenna iyo masabkeenna u damqannana waa wax meesha ka maqana, taasna waa ku boorin lahay. Waxaa kaloo farriin meeshaan uga diri lahay dowladda Soomaaliya iyo khaasatan hadda meeshaan joogno gobolka Banaadir inay arrinta beesha Madhibaan Maxamed Gorgaate inay il gaara ku fiiriyaan. Waxaa la yidhi Soomadiiqa waa laga soo doontaa la yidhi. Waxaa lagu leeyahay idinkaan wax soo doonan, anaga haddaan wax soo doonan ma inaan dagaalanaa noo dhiman, wax kale nooma dhinne. Annagu waa joognaa, waa noolnahay, waa dhaqmaynaa si dadkaanu noolnahay. Waxa kaliya oo maanta nala dheeryahay oo adaa doonan waayo lagu leeyahay waxay yihiin inaadan dagaalamayn waayo. Midna waa idinkugu daraa maanta. Markaan idin leeyahay sidii Soomaalida loo noolaado, waxaa ka mid ah qabiilaan qof naarta ugu jirin, qabiilaan qof naarta ugu jirin, qabiil rasmiya Soomaaliya looguma yaqaan. Idinku ma ogashiin qabiilka dartiisa inaa u dhimataan? Ma ogashiin? Runtii sheegaynaa, qabiilka dartiisa inaa u dhimataan, dheefna u bixisaan, ma ogashiin? Waa waray bayaan laysu sheegin. Qabiil keligiis qabiil afka laguma noqdo. Waxaa la rabaa Soomaaliya markaa ka tagto Ingiriiska ama Jarmalka aad tagtid, luuqadda looga hadlo waa inaad taqaan. Haddaad aqoon maku noolaan kartaa? Waa inaad taqaan luuqadda looga hadlo. Soomaaliya luuqadda looga hadlo waa qabiil, waa isla xisaabtan, waa kala goosi. Ma naqaana annaga, ma naqaan. Waa inaan baranaa waay haddaan rabna Soomaaliya haddii kale aan ka guurno. Kelmaddeedu ugu dambaysa waxay tahay inaan isku tashanno, walaalna aan noqonno, magaceennana aan kor u qaadno.